Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo Muqdisho ka bilaabay abaabulka arrin halis ah iyo qorshe ka dhanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintan ku aadan iyo Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku heeso. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana aad ku daawan doontaan haddii Rabweyne idmo waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta loo soo hormariyey wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo halka arrin ee laga baqdan qabo xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya looga digay in maamulkiisu Etoobiya u saxiixo qeybo ka mid a badda Soomaaliya? Cabsi xooggan oo taagan iyo mugdi laga muujinayo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle oo baajiyey kulankii maanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sababta arrintan ka dambeysa oo la ogaaday xilli madaxweynaha maamulka Hirshabeelle dhoolotus aanan caadi ahayn uu kusoo bandhigay magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyo xoogan oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo weerarkan qaraxa ku bilowday ee Jalalaqsi ka dhacay, khasaaraha intuu leegyahayna warar dheeri ah ayaan idinkaga henaa war barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Rabweyne laga helo. Waa 12-ka bisha Agosto 2024. Marka hore daawade, fadlan subscribe saaro barteena YouTube-ka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub. Sidoo kale muuqaalka like dheh oo aragtidaada iyo wax walbo aad u aragtay dibudhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilowno wararkeena. Mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay abaabulka arrin halis ah oo ka dhanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo mucaaradka qorshaha arrintan la xiriira ka bilaabay magaalada Muqdisho. Siday ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay abaabul aada u culus iyo kulamo aanan caadi ahayn oo maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan ka dhici doono magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagaga soo horjeesanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hadal dhowaan kasoo yeeray, kaa oo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ugu gafay dhalinyarada Soomaaliyeed, kadib markii uu sheegay in dhalinyarada dalka aysan shaqo la-aan haysan, taasi beddelkeedana kuwa shaqo la-aanta haysato ee hadda ka cabanaya shaqo la-aanta iyo shiidka inay yihiin kuwa marka hore ahaa waxa ugu yeeray argagixiso, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu yidhi. Hase ahaatee arrintaas oo dhalinyaro badan ay ka caroodeen ayaa waxaa la sheegay mucaaradka Xasan Sheekh ay abaabulayaan kulan weyne ay isugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina looga soo horjeedo madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhici doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan weynahan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay kaga dhawaaqi doonaan Muqdisho kacdoonka ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo arrintaana la sheegay in dhaqaalihii ugu tirada badnaa ay ku bixinayaan mucaaradka dowladda Xasan Sheekh. Arrintan ayaa noqonaysa mid halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya ay u gabtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda ka cabanayo shaqo la-aan baahsan iyo in dhaqaalihii dalka uu gacanta u galay koox yar oo nidaamka talada haya ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha kol hore usoo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii gefka ku ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey bilowday kacdoon iyo abaabulo. Kulamadan oo magaalada Muqdisho ka dhici doono lama xaqiijin halkay sida gaarka kaga dhacayaan, hase yeeshee waxaa la wariyey inuu ka dhici doono hotel ku yaalo magaalada Muqdisho oonan weli la cayimin ama guri ku yaalo magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqi doonaan dhalinyarada iyo sidoo kaleeto xubnaha kulankaasi ka qaybgeli doono kacdoon culus oo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda u muuqdo inuu madaxa la galay mashaqo culus, iyada oo dowladda Soomaaliyana dhinaca kale la warinayo inay dagaal xoogan ay geli doonto si ay u baajiso kulan weynahan ee dhalinyaro ay isugu imaan doonaan, kaasi oo ka dhici doono Muqdisho, islamarkaasina hadallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya horey ugu dhahay ay kaga jawaabi doonaan dhalinyarada iyagoo wada jira dhaqaalaha kulankan ay bixinayaan mucaaradka Xasan Sheekh. Haddaba kacdoonka iyo abaabulka ay mucaaradka Xasan Sheekh ay ka bilaabeen Muqdisho sidaad u aragto hoos ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada. Dhinaca kale, maxay tahay sababta loo soo hormariyey wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagu ballansanaa inay dhacaan Sebteembarta na soo aadan? Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa xogaha iyo macluumaadada la xiriira sababta loo soo dejiyey kulanka wadahadalka tooska ah ee maanta u bilowday ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wadahadalladan, iyadoo dhinaca kaleetana shaki xoogan laga muujinayo waxyaabaha miiska la saarayo oo dowladda Soomaaliya ay la shartigayso, sidoo kaleetana uu jiro tuhno la xiriira in Soomaaliya ay bad ay siinayso ama Etoobiya ay siinayso access ay u yeelato badda dalkeena. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daauud Aweys Jaamac oo ka mid ah wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ankara Ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxuu ku sheegay in shirka maanta ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inuu noqonayo wejiga labaad dadaalada Turkigu uu ku doonayo inuu xal ugu helo khilaafka ee soo jiitamayay in muddaah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ka dhashay damcii qaawnaa Etoobiya ay ku damaacisay qeybo ka mid ah ee dhulkeenna iyo baddeenaba. Dabcan waa dadaalo dheeri ah oo uu Turkigu ugu jiro sidii uu u sameyn lahaa xal waara oo loo helo xiisada gobolka ka taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Turkiga dadaaladaasi dheeraadka ah ee uu sameeyey si loo soo afjaro khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, ayuu yidhi. Bishii Luuliyo ee sanadkan oo labada dhinac wadahadallo ay kaga bilowdeen Ankara ayaa is aragga xiga waxaa loo ballamay Sebtembar, walow waqtigaasi laga soo hormariyey. Hase yeeshee, wasiir Daawud Awees mar wax laga weydiiyey arrintaas waxa uu tilmaamay inay ku timaaday dadaalada dheeriga ah oo uu bixiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkigu uu taleefonka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo sheegay in rajo ballaaran laga muujinayo in Turkigu uu xal u helo xiisada labada dowladood ee diriska ah, islamarkaasina ka dhalatay xadgudubka qaawan ee Etoobiya ay kusoo qaaday qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina ay kusoo damaacisay qeybo kamid a badda Soomaaliya. Waxaa caddaan doona, buu yidhi, marka shirkan uu soo dhammaaday in Etoobiya ay ixtiraamto madax banaanida ee dalkeenna, isaga oo meesha ka saaray qodobada qaar ee dad badan ay mugdiga ka keenayeen, islamarkaasina xubnaha mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ee gorgortan ay ka geli doonto qarannimadeeda iyo inay Etoobiya u ogolaan doonto access ay u yeelato baddeeda. Hase ahaatee, wasiirka ayaa arrimahaasi oo idil meesha ka saaray, isagoo shakiga dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qabaan in Etoobiya bad la siinayo iyo access in la siinayo inay u yeelato badda Soomaaliya dhammaan arrimahaasiba meesha ka saaray. Balse waxa uu kusoo koobay in labada wadan ay ka heshiinayaan waxyaabaha keenay carada Soomaaliya, taasi oo la xidhiidhay heshiiskii MOU-ga ahaa oo ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Balse Etoobiya iyadoo si rasmi uma shaacin in heshiiskaasi ay ka baxayso, iyadoo weli ay socdaan dadaaladiisu soo dhawaashaha dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya kala hor u hadlo waxa uu sheegay in ay waajib tahay dadka 120-ka milyan ee Itoobiyaanka inay access helaan oo ama access ay badda u helaan. Balse arrimahan oo idil ayaa tuhun iyo shaki xoogan abuuray, waxaana hadda indhaha lagu wada hayaa shirka maanta ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo rajo ballaaran laga muujinayo in Etoobiya ay burburiso heshiiskii sharci darada ahaa ee MOU-ga ee la gashay Somaliland. Dadka siyaasadda gobolka naqliya waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon in aysan marnaba Etoobiya access u ogolaan inay u yeelato baddeeda. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan in dowladda Soomaaliya aysan ka gorgortamin madax banaanideeda. Haddaba sidee ayaad u aragtaa wararka la xiriira guuxa dadweynaha ee ku aadan in warar fuqaar ay sheegayaan in dowladda Etoobiya bad la siinayo ama laga siinayo meele ay kamid yihiin Kismaayo oo access looga ogolaanayo Etoobiya inay halkaasi kala soo degto waxyaabaha ay dooneyso, ama Hoobiyo in laga siinayo, ama halkii marka hore ay dooneysay Lughayo iyo aagas laga siinayo? Guuxaas oo ay dadweynaha qaar ay qabaan, adiga maxay kula tahay? Fikradaada wax dhisaysa qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxyaabaha kale ee warbixinadeena barnaamijkeena ku jira haddii aan fiirino, goor waxaan eegi doonaa weerar Shabaab Jalalaqsi ay ku qaadeen. Hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa kulankii baarlamaanka ee maanta uu baaqday. Xildhibaanada kasoo jeeday Hirshabelle ayaa baajiyey kulankii maanta baarlamaanku ay lahaayeen. Kulan xasaasi ah oo maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii ay xaadir waayeen xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sababta u baaqday kulankan uu kamid ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa la xidhiidhay kulan la-aan kadib markii ay maqnaadeen inta badan xildhibaanada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xildhibaanada aaday Hirshabelle dartood uu u baaqday kulanka, kuwaasi oo aanaan saxiixin kooramka. Waxaana uu tilmaamay inay aadeen xaflad ka dhexeyso magaalada Jowhar caawa, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanadan ayaa waxaa soo bandhigay dhoolotus culus oo markaasi magaalada Jowhar uu ku qabtay madaxweynaha Hirshabelle, isagoo soo dhaweynayo madaxtooyada Hirshabeellena kusoo dhaweynayo. Si kastaba ha noqotee, maaha markii ugu horreysay uu koram la-aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mar kasta dhacda waayihii dambe in dhowr jeer ee xildhibaanadu arrintan oo kale ay dhacday loogana digay, balse sidaasi iyo si lamida u baaqday kulamadii baarlamaanka ay lahayn. Haddaba warbixinada kale ee barnaamijka ku jira, warbixinta ugu dambeysa haddaan noo soo qabto, weerar ay maleeshiyaadka argagixisada es ay ku qaadeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo faahfaahin kasoo baxayso khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaynu markaan eegeynaa. Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Qaraxyadan oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu midka koowaad uu ka dhacay bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka galayo magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa waxuu ka dhacay ciidamo gurmud uu ahaa uu socday bartilmaameedka koowaad, waxaana la kacday miino, sida ay noo sheegeen ila wareeda dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadaasi dhimashaya dhaawacyo ku noqday 10 askari oo ka mid ah ciidamada macuusliyada ah oo ka howlgali jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana haatan degmadaasi howlgallo ka wado ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka uu baadigoobaya xubnihii Shabaab ee ka dambeeyey weerarkaasi. Hiiraan ayaa waxaa weli ka socda gurub ka dhanaa kooxda argagixisada ee AS, waxaana degmooyinka gobolkaasi dhaqdhaqaaqay ka wada ciidamada huwanta. Al-Shabaab ayaa sidaanu kale beegsi waxay ku haysaa xarumaha ciidamada, waxaana mararka qaar dhacda in weeraro gaadmaha ay kusoo qaadaan, kuwaasi oo dhaliyo khasaaro dhimasho ee dhaawac. Si kastaba, Hiiraan ayaa waxaa joogo ciidamo badan oo macuusley ah, waxaana halkaasi kasoo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhan.